Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo u diyaar garoobay dagaal uu la galo dowladda Soomaaliya, halis cusub oo ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, Ciro oo galay sidoo kale xaalado aada u culus, dhaqdhaqaaq ay bilowday Somaliland, wararkii ugu dambeeyey amaro culus oo ka soo baxay deegaanadaasi, Siciid Deni oo u diyaar garoobaya dhankiisa abaabul ka dhana Villa Soomaaliya, ciidamo uu isku aadistay, xogta laga helayo Puntland, akhbaaraadka hoose, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka oo shuruudo adag soo saaray. Haddaba maxay tahay cadaadiska beesha caalamka hadda ka imaanaya? Xogihii ugu dambeeyey, macluumaadka xasaasiga ah, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka akhbaaraadka caalamka hadda kuwooda ugu waaweyn ee taagan iyo wixii nagu soo kordha. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furagambareelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 4ta bisha May, maalinimo Isniin ah. Faahfaahintii ugu dambeysay haddii markan aynu gudagalno, Axmed Madoobe ayaa galay xaalad khatar ah, waxaana wararka laga helayo deegaanada maamulka Jubbaland ka soo baxaya ay muujinayaan in hogaamiyaha maamulkaasi uu u diyaar garoobay dagaal culus oo uu la galo Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana socda abaabul kala duwan oo Axmed Madoobe uu ugu diyaar garoobayo dagaal uu la galo dowladda Soomaaliya, taasi oo cadaadis hor la saaraysa, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyena sii xoojisay. Diyaargarowga Axmed Madoobe uu galay iyo ciidanka uu diyaarsaday ayaa ah kuwa saacadihii ugu dambeeyey issoo tarayey. Wararka la xiriira arrimahaasi ayaana hadda muujinaya inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqa sida gaarka u socda ayaa tani waxa ay muujinaysaa in ay tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana mar kale sare u sii qaadaysaa dhaqdhaqaaqa iyo halista xilligan ay xambaarsan tahay tallaabooyinka arrimahan la xiriira. Mowduucyada ugu waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay ahaayeen diidmada ka imaanaysay dhanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay waday. Axmed Madoobe waxaa la qorsheynayaa markan in doorasho lagu dulqabto, waxaana gobolka Gedo dowladdu ay doonaysaa inay ka hirgeliso qorshaha ay iyadu doonayso, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan tallaabooyinka aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Arrimahan ayaana waxay yihiin kuwo aad u culus, waxaana hadda taagan culaysaad kale oo soo kordhay iyo dhaqdhaqaaqyo tallaabooyin waaweyn la xiriira, iyada oo ay u muuqato in ay tallaabooyinkani gaari karaan heerarka ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargarow dhinacyadani ay qorsheynayaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe hadda waxa uu doonayaa ka hortagga qorshahan, waxaana uu gurmad degdega ka dalbaday dowladaha sida gaarka u taageerayay oo aanan la ogeyn heerka taageeradiisa ay gaari karto iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa inta uu la eg yahay, taasi oo meesha kasii saaraysa si la mid a tallaabooyinkani, waxaana ay u muuqataa in ay xoojinayso tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira arrimahan kala duwan. Jubbaland waxaa sidoo kale hadda ay xoogga saarayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ciidankii ugu badnaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu diyaariyey. Ciidankan ayaana ah kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey aada u xoojinaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Diyaargarowga ayaana waxuu yahay mid aada u sii cuslaynaya xaaladaha ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyadan ciidan isi soo tarayey waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo jaangooyinta siyaasadda xilligan koonfurta Soomaaliya deegaanada dhaca ay Villa Soomaaliya doonayso inay gacanta si buuxda ugu wada qabato, taasi oo meesha ka saaraysa in la xoojiyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee arrimahani la xiriira. Sidoo kale Waxaa aad u xooganaa dhacdooyin kale oo waaweyn iyo tallaabooyin culus oo issoo tarayay, kuwa oo muujinaya dhaqdhaqaaqyadan aadka u sii xoojinaya. Tallaabooyinkan arrimahan la xiriira ayaana waxay yihiin kuwo si deg deg ah ay Villa Soomaaliya hadda u qaadayso. Dhinaca kalena, Somaliland iyo Ciro haddii aynu eegno, waxaa markan jira tallaabooyin waaweyn oo aad u culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka socda deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay heshiisyo amni markan la gelaysaa dowlado dhowra. Amaro culus ayaana lasoo saaray oo lagu adkeynayo dhaqdhaqaaqyada gudaha Somaliland ka qarxi kara, iyada oo cabsidii ugu weyneed ee jirtay iyo tallaabooyinkii hore loo qaadayba lagu soo gebagabeeyo oo lagu soo afjaray in la qaado qorshayaal kala duwan oo arrimahan la xiriira iyo jaangooyin culus oo siyaasadeed, taa oo ka dhigan in la dardargelinayo qorshihii ugu weynaa ee la xiriira tallaabooyinkan kama dambaysta ah ama arrimahan quseeya, iyadoo aanan ilaa iyo hadda caddayn ama aanan la ogeyn halka ay wax ku dambeyn doonaan. Ayaa haddana waxaa sii xooganaanaya qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Tallaabooyinka ay Ciro iyo xukuumaddiisu hadda qaadayso ee Somaliland dagaalkay ugu diyaar garoobayso ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu cuslaa oo dhaqdhaqaaq ciidan ee la qaada ah, kaa oo ka dhigan hadda in ay dardar gelinayaan qorshe kasta iyo tallaabo walba oo culus oo lagu soo afjari karo dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo. Arrimahan ayaa waxay yihiin kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey mowduucyo waaweyn abuuray, iyada oo ay xooggan tahay si la mid a tallaabooyinkaasi xubinnimada ee markaasi Somaliland ay qeybta kaga sii noqonayso dowladaha taageersan dhinacyada sida gaarka ah arrimahan ee loogu jaangoynayo, iyada oo ay mar kale u muuqato in tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira ay sii kordhinayso. Waxa ay markaasi u muuqataa sidoo kale Somaliland in awood military ay ku wajahayso xaaladaha kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyadan siyaasadeed ee qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn diiradda la saarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay iyo waqtiyadii ugu dambeeyaba ay hadda ka dhigan tahay kuwo lagu soo afjarayo qorshayaashan xasaasiga ah iyo arrimahan la xiriira. Tallaabooyinka ugu dambeeya ee mowduucyadani ay si gaar ah ugu qaadayaan hadda dhinacyadan u diyaar garoobaya tallaabooyinkan la qaadayo. Ciro iyo xukuumaddiisa ayaana mar kale ku goodinaya qaadista tallaabooyin waaweyn oo aad u culus oo loo arki karo inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee ay si deg deg ah markani uga falcelinayso xukuumadda Ciro oo aad u dardargelinaysa. Dhinaca kale haddii aynu eegno markana, mucaaradka ayaa waxa ay la kulmayaan cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka beesha caalamka. Mucaaradka Soomaaliya waxay wajahayaan cadaadis caalami ah oo sii kordhaya kadib markii Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Boqortooyada Ingiriiska ay dhammaantood soo dhoweeyeen casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wadahadallo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya lagu qabto. Hadalka beesha caalamka ayaa yimid kadib markii Villa Soomaaliya ay hogaamiyaasha mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka ku casuuntay kulan dhici doona 10-ka bishan May, kaasi oo madaxtooyada ay sheegtay in looga hadli doono doorashooyinka, dowlad dhiska, midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa horey u sheegay inaysan Madaxweyne Xasan Sheekh u aqoonsan doonin madaxweyne kadib 15-ka May, iyaga oo ku dooday in maalintaasi uu ku eg yahay muddaxileedkiisa 4-ta sano ah. Xulufada madaxweynaha ayaa dhankooda ku doodaya in isbedeladii dastuuriga ahaa ee uu dhowaan ansixiyey baarlamaanka ay hay-adaha federaalka u ogolaanayaan muddaxileed 5 sano ah, taasi oo hal sano oo dheeraad ah u saareysa. Jawaabta isku midka ah ee ka timid saaxiibada caalamiga ah ayaa kordhinaysa cadaadis ka saaran xubnaha mucaaradka, iyada oo lagu riixayo inay ka qayb galaan wadahadalka xilli ay weli ku eedeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo muddo kordhin aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed oo ballaaran.
Cadaadiska diblomaasiyadeed haddii aynu eegno ee xilligan saaran mucaaradka, Francesca de Moura, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu soo dhoweynayo casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh ee loo fidiyey Golaha Mustaqbalka. Midowda Yurub wuxuu uu diyaar u yahay inuu taageero dadaaladaasi Soomaalida ah ee ay markaasi Midowda Yurub ku raacsan tahay codsiga Villa Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ATMIS ama ANTMIS, ayaa isna soo dhoweeyey go-aankaasi. Howlgalka ayaana taageeray. Sidoo kale safaaradda Britain ee Muqdisho ayaa iyana laga soo dhoweeyey go-aankan oo lagu tilmaamay inuu yahay mid la doonayo in laisugu tago si deg dega, wadahadalna wax walba lagu dhammeeyo. Saddexda hadal si toos ah uma taageerin mowqifka dowladda ee muranka mudaxileedka, balse imtixaanka horyaalla mucaaradka ayaa ah in fariinta Golaha Mustaqbalka loo diray ay ku qasbanaan doonaan inay tagaan Villa Soomaaliya, la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh, issoo arkaan, laguna soo heshiiyo halkaasi oo cadaadis xoogan hadda lagu saarayo. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee maalmahan dhaqdhaqaaqyada ka waday Muqdisho ayaa haatan waxa ay markaasi weli wadaan shirar xasaasi ah. Maanta ayayna shir ku yeesheen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyada oo uu ka soo muuqday shirkaasi Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowaan iska casilay xilkii xisbiga JSP ee xoghayaha, sidoo kalena isaga baxay xisbigii uu ka tirsanaa, isaga oo xilkii uu hayay ka tegey. Si la mid ah taasi, Odowaa waxaa kula biiray goobtaasi oo uga sii horreeyey, dhowaana qayb ka ahaa ee mucaaradka, saaxiibkiisii Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo iyagu horey uga wada tirsanaa xisbiga JSP, balse ahaa saaxiibadii Xasan Sheikh, haddana kasoo muuqday garabka mucaaradka, taasi oo ka dhigan in markaan mucaaradka ay heleen qaar ka mid ah saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheikh, ayna diyaarinayaan qorshe ay kula dagaal galaan. Dhinaca kale, haddii aynu markan eegno dhanka Puntlandna, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarsaday ciidamo, isaga oo bandhig uu ka sameeyey magaalada Boosaaso kusoo bandhigay ciidan aad u qalabaysan oo uu ku doonayo inuu kaga hortago Villa Soomaaliya. Dhoolatuska uu sameeyey Deni ayaa muujinaysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ay wado Puntland, sidoo kalena ay uga hortegayso Villa Soomaaliya iyo waxa ka socda. Madaxtooyadu dhankeeda waxa ay diyaarisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus, iyada oo ay mar kale muujinayso in tallaabooyinkani loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn oo ay hadda u muuqanayso in si deg deg ah looga soo hortegay. Qaar ka mid ah xubnihii Puntland baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya ee qeyb ka ahaa xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu Deni ku cadaadiyey inay iska casilaan jegooyinka ay Villa Soomaaliya ee xisbiga maamula ay ka hayeen ama xubinnimada ay ka tirsanaayeen. Sidoo kalena waxaa Deni uu dagaal noocyo badan leh la galay Madaxweyne Xasan Sheekh, lamase oga halka dagaalkaasi uu ku biyo shuban doono ama uu ku xarag furan doono. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka dibaddana, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in 5000 oo askari oo Mareykan ah laga saaro Jarmalka, taasi oo sii xoojisay khilaafka u dhexeeya Washington, Berlin iyo xulafada NATO ee ku saabsan waxa Mareykanku uu ku sheegay gaabsiga Yurub ee taageerada dagaalka Iiraan. Pentagonka ayaa horey u sheegtay in bartilmaameedkiisa fog uu yahay in Yurub ay hoggaanka u qabato difaaceeda caadiga ah, isla markaana si tartiib tartiib ah loo dhimay joogitaanka militari ee Mareykanka ee qaaradda. Hase yeeshee, wakhtiga lagu dhawaaqay go'aanka maamulka Trump ayaa si lama filaan ah ugu yimid dalalka Yurub iyo xitaa qaar ka mid ah saraakiishii militariga Mareykanka. Sida ay sheegeen dad xog ogaal u ah qaybo ka mid ah qorsheyntan, ayaa haddana go'aanka waxa uu yimid maalmo kadib markii ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu dhaliilay Sida Trump uu u maareynayo dagaalka Iiraan, isaga oo sheegay in hoggaanka Tehraan uu bahdilayo Maraykanka, islamarkaana uusan arkin qorshe cad oo Washington uga baxayso dagaalkaasi ama go'aan uga yaala. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.